Anoo ku hor fadhiyaa kule xiriir mana dhex mari karo. Rajo meeshay kaloo sugaysaa.
Rajo weyna kaa leeyahay. Come on.
Okay. Su-aal ma qabtaa?
Maxaa ii dareemi weyday? Taas ilaa hadda isdhahani maxaa lagu dareemi la'yahay?
Okay.
Amiiro, maxay ku dareemi la'dahay? Waxaan dhan ay samaynayso.
Lexleexasha ma aqaani, waana i taqaanaani.
Boonti ana hadda aa igu diidaysid oo nin rag uu ka maqan yahay dhan walba ahaato.
Bisha 12aad markaan kusoo laabtay Kakuma, waxaa jirta gabar aday bartay oo ay igu baraysay townka, haddaa xasuus leedahay, oo ay igu dhegaysay dumaashida waaye. Waxaa tiri 4 sano oo nolosheyda ka mid ah qofka u xayirnaa adi waayo. Okay, ilaa hadda qalbigeyga qof kale uu qaban layahay, gabadhaasna waa i bartay. So ma dhihi karaa waxaaga waa un tee maanta kuu dhow mise tee kuu fudud mise tee?
Wallaahi horta kuu sheego, gabadhaasaa ku baraayay.
Waa ninkii Ridwaan ahaa mar kale iyo Ridwaan Isaaq Podcast. Saa ujeediin, dhinacan waxaa iga fadhiya Mudathir oo qisadiisa soo daawateen. Sidoo kale kursigan hadda eber waay, laakiin waxaa soo fadhiisan doonto Amiira. Waa gabadhii Mudathir ay asxaabta ahaayeen ee muddada badan best friend ahaayeen, laakiin asaga ula saaxiibay amaba ula socday dareen asaga u qarsanayay. Laakiin Amiirana waxay u ogeed un in ay dad asxaab yihiin oo walaalnimo isku bartay un ahaayeen ee dareen meesha imaan karin. Markii dambe waxay khasabtay in Mudathir dareenkiisa iyo jaceylka gabadh u qabo uu u sheegto, siduu qisadiisa ku sheegay. Amiire laakiin waxay tidhi walaal un baan nahay, walaalnimadas ku baranay, diyaar uma ihi inaan xiriir ama jeceyl aan wadaagno. Marka Amiirana ayadana qisadeeda waa soo dhegaysanay, inkastoo ay u sababaysay markaan weydiinay maxaa Mudathir ku diidan tahay in jaceylkiisa soo dhaweysid, maadaama like walaalnimo ama saaxiibnimona in ka dhexaysay, haddii asaga dareen hadda ku haayo waay aa u diidaysaa? Sababo badanaa sheegtay maanta, laakiin halkan waxa u fadhiyaa in sida ujeedin Mudathir wuu fadhiyaabe, Amiirina halkan soo fadhiisato si toos ah. Markii hore keli keli ayay ahayd, si toosa isku weydiin doonaa. Mudathir wuxuu Amiir u ahaayo si toosa u weydiin doonaa, ayadana si toosay ugu jawaabi doontaa, ama sidoo kale hadday su-aal u haysana Mudathir ayay si toos ah u weydiin doontaa. Xaalkas wuu noqon doonaa, ma lagu kala tagi doonaa, ma walaalnimadaa sii socon doonto, ma jaceylkay ka aqbali doontaa? Waa isla arkeynaa. Waa Ridwaan Isaaq Podcast. Meeshaan joogno, meeshan quruxda badan ee barnaamijka aan ku qabanayana waxaa waaye The Atlantic Hall. Waa meel maqaaxi iyo hool aroos leh waad ku qabsan kartid xafladaha arooska, wax kastoo xaflad sheegtaba The Atlantic Hall ayaad ku qabsan kartaa. Haddaad si khaasa u tiraadid oo kale Ridwaana daawadaa, Ridwaana kaasoo arkayna, discountaa lagu sameynaya, weliba 50% ama 50% discounta lagu sameeyo oo wax saas u weynba aan bixinin. Waa uun haddaa dhahdid Ridwaana ay soo diray. So soo booqo The Atlantic Hall, Islii ku yaalaa, section 1 uu kaga yaalaa, kasoo horjeedka Maria Store. So Mudathir, Ridwaan Isaaq Podcast kugu soo dhaweynaya.
Yes. Waa ku dhawahay.
Mar kale farxada ay tahay inay hor fadhidid.
Sidoo kale.
Maalintii keligaa ay hor fadhida, laakiin maanta qof kalaa soo hor fadhiisan doontaa.
Cabsi cabsi wa.
Anigana waa idin dhexeyn doonaa.
Okay.
See dareemaysaa maanta?
Wallaahi marna waa faraxsanahay. Wax badanaa ku fikiroya. Koley waxaa isdhahoyaa meeshaan adoo imtixaan galaya oo kale waa. Imtixaan adoo galaya oo kale waa. Imtixaanka loo fadhiya saacadooyin ay ka dhiman yihiin. Waa dareemi kartaa.
Sax sax.
Qofkii oo iskuul soo dhigtaa fahmi kara.
Cabsi cabsi yaraa dareemaysaa.
Cabsi cabsiyaa dareemaya.
Maanta maxaa u cabsanaysaa la dhahay?
Like wallaahi horta ma guuleysan doontaa, ma ku dhici doontaa imtixaanka jaceylka, ma ku dhici doontaa mise waa guuleysan doontaa? Taasaa mar walba isweydiiyaa.
So markii ugu horeysay ee adiga soo raadisay ee barnaamijka kaa qabtay, kadib maxaa dhacay?
Sax.
Amiir mis aragteen? Ii sheeg adiga, dadka maxaa ku dhaheen? Dareen ahaan maxaa iskaa bedelay?
Horta bulshada zaaid ay ii taageertay. Waxay dhan waa isku fiican tihiin, ayada xitaa waa lagu soo meeshin gareynaya, waa isku fiican tihiin, waa isku fiican tihiin alay dhahay. Marka ayada laakiin ma aqaano.
Su-aalaha badan oo aa u haysaa jiraan umaleynaa.
Si fiican.
Maxaa ka mid ah su-aalaha?
Waayaa jecelkayga u diidan tahay? Su-aasha ugu weyn taas waa. Jecelkayga sababtaa u diidan tahay maxaa waa? Markaas ayada jawaabta inay sii doontaa umaleynaa.
Okay, dhib ma lahan. Ayadana laga yaabaa nafta inay su-aalo ku hayso, waa soo gelin doonaa. Kama dheero meeshaan joogno. Koray saaran tahay maqaaxida The Atlantic Hall. Diyaarataa umaleynaa.
Okay, yeah.
Feel free, wixii qalbiga uga haysid. Waxaan rabaa inaad si toosa u weydiisid.
Inaad kala xishootid maaha, kamerana hayso, dadaa joogaan inaad dhahda ma rabno. Waxaad assume gareyn doontaa amaba qiyaasan doontaa in adigii ayada un meel wada joogtiin oo wixii shakhsiyan aa u weydiin lahayd markaa labadiin un meel joogtiin inaad weydiisaa rabnaa, okay?
Okay.
Wixii kala xishootan hadda waa iisii sheegi kartaa, anaa ku weydiinaya. Waxyaaba weydiin karin baa jiraan aniga ku weydiin doono mise?
Hal su'aal leh. Ama iga helin adhow taas ii weydiiya. Taas ii weydiiya.
Adiga ma weydiin kartid yaadaas?
May, taas maya.
Maxaa dhahay?
Taas ad ii weydiiye, wixii kale anaa weydiina. Ashaa su'aal iga qabo.
Okay, dhib male, taas anaa ku weydiin doona.
Okay.
Diyaarataa malena?
Ah, yes.
Okay, waqtigaa qaadan doontaa malena. Insha Allah ayadana waa soo dhaweyn doonaa, okay?
Okay.
Kore aadi doona, anaa keena insha Allah.
Okay.
Yep.
A few moments later.
Amira, waa kusoo dhaweynayaa. Anaga meeshan waa kaaga horeyna in yar. Waa kusoo dhaweynaya adigana.
Waa dhawaa.
Ridwaan Isaaq podcast kugu soo dhaweynayaa. Farxada ii tahay maanta markii labaad inaad joogtid. Qofka ka hor fadhina waa u jeegtaa.
Yaa Mudathir.
So Mudathira ka hor jooga. Mudathir, gabadhii aa codsatay in lagu soo hor fadhiisiyey waatan, waa ku hor fadhidaa. Su-aalaan idin haya anigana, laakiin marka hore waxaa rabaa in idinku iskaa daayaa rabaa, kadib wixii su-aalo u qabtid si toosa u weydiin kartaa. Ku soco.
See tahay?
Fiican Mudathir, iyo waran?
Alxamdulilah.
Caafimaadka?
Kheyr le, maxaysa?
Alxamdulilah.
So waa ku faraxsanahay maanta inaa horteeda imaadid.
Sidoo kale.
Thank you. Maxaysa akhbaar?
Akhbaar kheyr leh.
Kheyr bisa? Wax kale ma raacsana ama wax kale raacsana?
Maya.
Is leedahay?
Maya.
Haddii wax walba kheyr ahaa lahaa bis xilligaan inta maba joogi lahayn anaga.
Laakiin dhankayga way ka tahay.
Agtaada kheyray ka tahay. Okay. Horta barnaamijka maalmahan oo social media socda waa ogtahay, like hadalhaynta waa ku faraxsanahay.
Yaa caayda oo 4ta sano ninka dadoo lacagtiisu u celi.
So taas
Lacagtadu waa qabtaa lidha.
Waa ka raalgelinaa.
Waa iska caadi.
Fahante, anaa ka raalgelinaya taas.
Laakiin lacagtiisa lacag uu kusiin jiray soo maaha?
De ani haddaa ogaan lahaa inuu jaceyl ii siinayo, lacagtaas kama qaadan lahayn. Yeah.
So waxa uu qaadanaysay waxay ahayd?
Ani Walaaltinimo, walaal garabkayga taagan inuu yahay.
Laakiin marka lacagta ku siinayaan farxadaa ku raacsiiye farxad.
Waa ogahay farxada ii raacsiisay iyo ka warhayn xaaladeyda intaba, laakiin ani still walaaltinimo.
Su-aalaha bilaawis, anaa bilaawa.
Adi bilow, go ahead.
Horta Amiro, waa mahadsan tahay.
Qofka kulul adiga waay.
Ya.
Aad iyo aad.
Horta waa mahadsan tahay inaa waqtigaada quruxda badan aa isiiso, fahante?
Adaa.
Horta adduunka shay ugu qaalisan waqtiga waa.
Sax.
Fahante? Waxaan ku weydiinaa su-aal badan aa iga dhex guuxaayo, waxaan rabaa inaa iga jaahil bixisid, fahante? Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, ani ahaan Mudathir maxay ka aaminsan tahay? Number one, taasna ii sheegtid.
Adi waxaa ka aaminsanahay.
Yaa, inaa ii sheegtid aan rabaa.
Maxaa ka aaminsanaan karaa? Qof wanaagsanaa tahay, qof naxariis lahaa tahay, so walaal fiicanna waa tahay. Ani intaasaa dhihi karaa.
Walaal fiican. Oh my God. Ereygan walaaltini markay walaalihii dhahan xitaa inaan nacaa bilaabay. Kuwii dhashteen walaal markay dhahaan inaa adag kusoo xasuustaa bilaabay.
Ereygan walaal waa iga hor imaaday, waa iga daysatay.
Ani dartay amse?
Ada dartaada.
Okay, aan ku weydiiyey marka, muhiimadda caawa intuu fadhina maxay tahay?
Muhiimadda caawa inaa ku wareysto, like su-aal aa ku weydiiyo, fahanti?
Su-aalo oo keliya?
Ah, su-aalo markaas haddaa iswaafaqnana koley saa rabna waayo, saa ana rabe waay su-aalahaas haddii iyo haddaa isku fahamno. Fahante? Marka soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Maka caajisa inaa ku dhaho soo dhawow, fahante?
Waa mahadsantay.
Marka adna waxaa su-aal aa ii qabtid waa i weydii kartaa.
Okay.
Aha, su-aalada inta la gaarin kuwaaga rabaa in lagu hormaro. Tan kale waxaa rabaa mar badanaa adoo dareen ka qarinaysid walaalnimo iyo waxbaa tusi jirta, mogtahay?
Sax.
Caawa ma rabi walaalnimadaada inay haddana kaa tan badato oo dareenkay ma rabi inaad tuso.
No.
Caawa waxaa rabaa qofkii adiga ahayd ee aa qarin jirtay inaa ahaatidaa rabaa. Ee kii aa ku dhuumanaysay ee coverka dharka xirin jirtay walaaltinimada ahayd meesha inuu ka baxaa rabaa, ma fahamtay?
Oo aa soo bandhigtid camal.
Sax.
Marka qalbigaaga ka hadlaysaa macnaha.
Okay.
Okay, marka su-aalaha inta la gaarin ayada adiga su-aal haddaa u haysid toos un u weydiiyey.
Yaa adi dhamayso kuwaaga.
Ma dhamaysana?
Ha.
Hadhow waxaa dib kasoo xasuustan waa ku weydii karaa.
Diyaar waay, ha.
Of course. Yeah. Waa caadi.
Okay.
Okay.
Dhib malan. Waxay dhahday horta walaalkaaga ahay. Waxaa sababta aa ku diiday jecelkane waa taa hor usoo sheegtay, hadda ma ku weydiinayay, ma fahante? Amiir, waxaa ku weydiinaa, waxaa is dhahday, waxaa dhahday jecelkan waa lagu soo dhaawacay, qofaa hor qalbiga iga soo jebiyey.
Sax.
Aa dhahday. Marka qofkaas hor qalbiga kaga soo jebiyey, ma laga yaabaa inaa ani booskiisa aa boogta hore oo aa ku gaartay inaa ani kaa dhayo? Ma laga yaabaa kii hore, ninkii hore oo dhibka ku geystay inaa meeshiisa ani ii sheeg.
Hadalkaaga waa fahmay.
Ma fahamta umaleynaa.
Of course, yeah. Soomaali waxay dhahday ninkii dab ku gubtaa dambastana dab buu moodaa.
Si fiican.
So ani xaaladeyda markaas aa ku jira adi markhaatiyaa ka ahayd.
Si fiican.
Ani waxaa aaminsanahay jaceylka inuu dib ii dhigayo. Taa ani aaminsanahay hadaa ka hadlo.
Taada aaminsantaa.
Yaa, jaceylka inuu dib ii dhigaayo, in wax badan oo markaas ani aan horteyda yaalay inay iga lumayaan. So jaceylkaba ani waxaa u arkaa inuu yahay wax ani dib ii dhigayo.
Maya, ad hadda waxay dhahday qofkaas waa kusoo fashilmay.
Sax.
Dhaawac weyn oo ku geystay.
Yaa, horta shanta farood Ilaahay Sax.
Ilaahay ma simin. Fahanta?
Shanta farood ma sinno. Saas ay tahay, waa laga yaabaa inaad ka wanaagsanaatid oo hal qof oo i xumeeyey kuma xugmin kari dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan.
Waayaa u diiday marka in aan tijaabisid, anna markayga ay fiirisid? Ii sheegi kartaa?
Sababtaa u diidaa waxay tahay maanta xiriir
Laakiin hadda xasuus waxaa dhahday waa ka wanaagsanaa kartaa ay dhahday.
Of course waa ka wanaagsanaan kartaa. Maanta xiriir haddaa yeelano, Mudathir, oo beri aa isku dhacno, wanaagii awal dhexdeena yaala ma yaalaanayo. Ha fiirinin tan hortaada eh. Aniga waxaa ka fikirooyaa meelaan weli adi aadan
Meeshaas hala gaaro, hala gaaro, meeshaas hala gaaro.
ka fikirin
Laba qof oo xiriir ka dhexeeya isdagaalaynin ma lahan, ma la socotaa?
Okay.
Waa la iskhilaafi karaa, fahanta? Laakiin
Laakiin dabeecaddeeda si fiican aan u taqaanaa. Qof marba dhan xiriir hadda isku khilaafno inuu xaggayga ka dhintay.
I know. Barobeyba markaan ani baroobey hadday dhaceys arag.
Kalsooni zaa'ida kaa muuqatee.
Zaaid waa isku kalsoonaa, of course.
Okay, balse saas ay tahay diyaar uma yahay xiriir. Yaa, su-aal kale maa qabtaa?
Aqo weydii horta, kuwa soo weydii.
May, kuwaaga dhammayso.
No.
Aha. Why like xiriir kale maa rabin mise asaa rabin?
Xiriir kala dhanba.
Okay, xiriir kale dhan ma rabtid?
Yeah.
Waaya video usoo post garaysaa le video lagu soo mention gareeyay aa wiil kale soo saaratay TikTok.
Aniga?
Yeah.
Okay, wiilka ma isku dayda marka inaa ogaatid qofku yahay?
Ani ma isku dayin.
Sug, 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 sug. Ah, waana boobsiinaysiin aniga iyo dadkaygaba. Video waxaas ma ogin mogta, anaga la soconee. So idinka labadiina hadda dad hoos wax iskaga tuura nooga dhigan.
Aniga
Anaga naga dabageeya bal maxaa lasoo post garay, maxaa lagu soo post?
Maya, xali Maraa kii ka imaad garoona ka imaaday, marka xaafadda aad tagay video aa dadka igu soo mention gareena arkay, ayada ay soo dhigatay.
You know, ani TikTokgayga, Ridwan.
Wiil oo afka kii stickera ka saaran, I don't know wuxuu yahay.
Wejiga.
Ah, Ay hees jecel ay u qaadaysa, I don't know heesta.
Ayad ma kuusoo meeshan garaysa inta kuusoo meeshan?
Dadka ay ugu soo meeshin gareeyeen.
Hadii ayada qaladka male markaas.
Okay, Ridwan, taas aan marka wax ka taataabto.
May, like eede Ridwan hal mar.
Ani TikTokgayga soo dhigay videoga oo sheegaya exactly videoyada hore yaalay iyo kuwa hadda yaalay intaba qofkii ka gaaro horta commentska waxaa lagu soo qoraa lacagta dadow celi. Kuwa waxaa jira si fiican u hadlayo dhahayo Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu ilbaab idin furo, wiilkan xiriirka ogolow. Qofba fikirkiisa uu ka dhiibanayo. So ani waxaa aaminsan anase waxaa ogahay nolosheyda in aan xor u ahay, qofkaa rabo aan soo saaran karo, qof kalena dee aan
Maya, like hadda maya aan waaba diiday.
Yacni asaga wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, haddaan fahmayba
Ah,
yani xiriir dhanaa diidanta Ya.
haddaan fahmayba yacni xiriir ma rabiyaa tiri, ma ogtahay? Waay qof
Ha.
Okay, waaye hee qofka yuu yahay ma isku dayda inaa
jecel jecel iyo wax saas u soo saaranaysaa macnaha.
Ma isku dayin, laakiin hees jecela u qaadaysa ani waxaa la isdhihi karaa xiriiraa leedihin.
ogaatid?
Wejigiisna waa qarisay.
Aha.
Anii soo fiiri, Ridwan ma ahan qofka adi oo okay ya.
Okay.
Weli taas haddaan inaan ka jawaabo isku dayo, nolosheyda anaa xoro ah.
Ma anficayse.
Maya, xur waa u tahay, qofku uu xukumaya male, laakiin yuu horta qofka ma ogaan karnaa?
Ya. Qofka qof xiriir naga dhexeeyo ma ahan.
Aha.
Ya, qof xiriir naga dhexeeyo ma ahan. Horta commentska iga bateen.
Marka laakiin anaa igu burinaysa, waxaa dhehaysa toos ha u baxo ninkan, micnaha ha quusado.
Yacni sawir aa aragtay,
Ridwaano u tagay, weliba quusa la'yahay ninkan, weli weeraroo kugu socdaa isdhehaysa toosa u baxo.
sawir aa aragtay haddaa ku quusanaysid oo ku baxaysid, awalba dareen kuma haynin.
May, laakiin taas oo kale waxaa markaa xala aa fiirsanaya waxaa dareemaynaa og adu waa iska soo dhigto, waa soo bosti garayse, ma fahante?
You know, horta comment aa ka soo bixisaa arkaaye,
Ya.
Commentiga ka soo bixiyey
comment uu ka soo bixiya arkaaye,
Aha.
oo aa dhahaya qof qaldan miyaa jeclaaday mise qisada jecelka ayaa qaldan? Runtii dareen jecel oo igale, balse daryeel jecel weli ma helin aa dhahay.
balse daryeel jecel maana helin.
Horey ma u soo saaran jirtay sawir ayada? Ma ku arki jirtay wiilal kaloo soo saarato ama
Oo intee? May.
Walaalkay haa.
Walaalkeeday soo saari jirtay, laakiin qof kale ana dadka anaa kasay bisay soo saari jirtay oon xiriir markaas oo ka dhexeyn karin.
Oo aad ma ogtahay?
Ah, anaa oga.
Kan xalay ma ogeen miya?
Kan xali ma ogeen.
Ma taqaanid hadda qofkaas?
Ah, no.
Okay, ka soco marka.
Wejigaa kasoo qaris, goormay fahmaya stickeraasaan usoo saartay?
You know, maya, adoo kuleel kale kugu furan yahay mooye, si degan haddaa qofkii oo aad waad ogaan kartaa.
Ma ogaa kari.
Qofkaas yaa waa ma u sheegi karta hadduu yaqaano?
Ah,
Qof yaqaano waa soo maaha?
Qofka wuu yaqaanaa, balse ma rabo inaan kaamirada ka hor sheego.
U sheeg bal, wuu dareemi karaa in oo maybe qof jecel ka dhexaynin.
ii sheeg.
Abeesaan la dhahaa, abtigay.
Okay.
Waana taqaanaa Abees. So speedka yaree xoogay.
Oh, okay, dhib ma lahan, sorry. Marka waxaa ku weydiinaa
Okay.
qof wax jeclaa ah, weliba ada ku jeclaa ah, marka haddaa maanta saan igu adkaysid asaan ku kala tagno mala waxay daree oo markaas aniga oo i dambeeya mis weydiisay?
Waxa adi kuu dambeeya hadday ugu badato.
Ah, dhan walba adoo dhanka walaaltinimada u fiirinaysid, dhanka jecelka adoo u fiirinaysid, like dhan walba adoo u fiirinaysid, ma ka fikirtay waxa markaas aan ii dambeey karo?
Okay, hadday ugu badato.
Ma ka fikirtay inkastoo ay dhahdo qofkan qof wanaagsan waaye oo boos weyn oo ii buuxinaya, inkastoo aa dhahday oo haddana oo like hadda jecelka uu soo bandhigtay booska markaas aan ii dambeey karo, ada ma isweydiisay waxaan inoo ahaan doono?
Microfoonka iyo soo Okay, horta taas waxay ahayd inaad ka fikirtid before adi dareenkaaga aadan raacin. Balse saaseeta waa kaaga jawaabaa.
Okay.
Haddaan isku fahmi wayni iyo like maba ilaahaba inaan isku fahmayn ani adi, because jawaabtayda waa tan.
And like
Lexleexasho ma aqaani, waana i taqaanaani.
okay, markaas hal point aan ku weydiinaa, ma jira?
So su-aashaada kaaga jawaabaa, hadday naqato saa adi sheegtay wayba tahayba, laakiin saas ay tahayna weli walaalkay.
No, walaalkaaga markaas walaalkaaga ma soo galaya waxaan ii dambeeya haddaa markaas aad ogaa weysay walaalkaaga marka haddoo dhib haysto waa fahmi kartaa, wax u dambeeya waa fahmi kartaa, laakiin hadda haddaa dhahdeed ma fahmaayo ama haddaa dhahdeed walaaltina meesha ma soo galayso isma haddaa waa qaldantaa, waa qaldantaa waa dhihi kartaa.
You know, hadday ugu badato, let me tell you. Okay, aan kaaga jawaaba. Adi fiiri, markaa hadal dhehaysid Ridwaan ha fiirin, ani isoo fiiri, okay?
Okay.
Tan xigto.
Naxariistaa iska raadinaya.
Tan xigto, waxaa dhahda maxaa ii dambey doono? Hadday ugu badato bil ama 2 bilaa nolosha ka dhacay.
Ah.
Ya, kadibna dadkaa kusoo laabanaya, kadibna waxaa adkaanaysa inaa wax jeclaatid.
Waxaa taa laakiin taa aad u fikirto waa taas.
Ya.
Aan markaas go'aanka aan qaadan kara ma ka fikirin.
Marka-
Hal bil iyo laa bil adaa dhahday.
Okay, aan ku weydiiyo, maxay noqon kartaa go-aankaaga markaas, muxuu noqon karaa?
Dhib ma lahan, wax aniga qaas waayo.
So ani waxaa dhihi karaa horta Soomaali ama dadka ama kuwa adiga kugu xiran, kuwa anaga igu xiran, kuwa asi ku xiran intaba, markaa dhibaatoonayay ma jirin cid garabkayga ahayd. Asi wuu ahaa.
Dhibaatada waxaa ka wataa Dhibaatadaas ku geysta ma ahan ya?
Maya, dhibaatadayda hore.
Okay.
So that's why maanta haddaa ani hadal qof dhaho aan qaato noloshayda, beri waxaa maraya ayaga ilama maraya.
Ya.
Waxna kama ogo. So that's why aan decisionkayga ugu taaganahay.
Okay.
And Mudathir, su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Hal mar hal su'aal anaa weydiinaya u dambeyso.
Okay.
Ridwaan waxaa weydiinaa Amiro, adaa ii hor fadhisa Amiro, waxaa ku weydiinaa
Dhib mal.
Ma jiraa point ana hadda aa igu diideysid oo nin rag uu ka maqan yahay, dhan walba ahaato?
Okay.
Ma jirtaa pointigaas?
Yacni sabab aa ninkan Sabab aa ku diideysid oo maybe
Sabab, haa, sabab markaas.
Ma jirto.
Intaasaa naaqus ka tahay oo saasaan ku diiday aan leedahay.
Maya, ma jirto. Ma jirto.
Okay.
Yeah. Okay, su-aashaan aan ku weydiinaa waxay tahay
Sabab la'aan ku diiday miya? Saas ay dhihi rabtaa macnaha?
Ah, mana soconaysa.
Ma soconaysa ya?
Ma soconaysa, sabab lee jirto.
Okay.
Su-aasha aan ku weydiinaya dhegahaaga u furo. Okay, waxaa ku weydiinaa Mudathir, aboo waa ku dhehe walaalaa kaa dhigtay boos maanta Khadar uu ii taagnayn aa ii taagneed, ma fahantay?
Khadar oo ah?
Walaalkay.
Okay.
Wiilka asi madaxiisa isku baranay. Marka maxaa sababay inaad dareen iyo maalaayacni iyo waxaan noo joogin aad?
Dhib malaan, waa kaaga jawaaba. Horta qofka biniaadanka markaa ka helaysid oo dareenkaaga oo qofkaan dareen u qaadaysid, dareenka ma kula tashanayo, ma ku dhahayo qofkaan dareen u qaad.
Ani isoo fiiri.
Okay, ma ku dhahayo qofkaan dareen u qaad, ma ku dhahayo. Qofka markaa dareen u qaadaysid, haddaa qaldana waa qabi kartid.
Ninku ku jecel yahay kuma fiirin karo, ma naxariista waxay yiraahdinaya indhaha uu ka xishoonaya, iska faanaaday adaa ku socotid yaa kaa dhexgelin.
Okay, marka dareenka horta ma kula tashanayo, qof hebel jeclo, qof hebel nacmo ku dhahayo, qof hebel walaalow kaa dhigta kadaa ma ku dhahayo. Haddaaba qofkaan aa guur aa wadaagi kartiin, dareenka laazim waa.
Yacni Dareenka wax naturally qofka markuu ku abuurmayo ma dareemi karo.
Su'aala ku weydiin.
Ma dareemi kartid, laakiin sometimes waxaa jirto wax oo markaas asi dhibayaa jirto marka oo samaysid like.
Adi markii kugu abuurmay ma ogid, laakiin waxaa aragtay un qoftan adoo dareen ku hayo.
Ha dhankeeda u batay.
Maseer.
Okay.
Ridwaan.
Ya.
Ha dhankeeda uma seeraya.
Hadduu Yaa maseer zaa'id ah oo ani xataa aa ka dareemayo.
Aa uma seeraysay? Su-aala ku weydiinaa. Ay su-aasha ku weydiisay waxay ahayd waay anagoo walaalnimo naga dhexayso, walaal nahay oo dad isjecel oo isku dhow, Waa ii jeclaatay.
Maxaa ii jeclaatay?
Waxyaabaha ayada uga heshay maxaa waaye oo kusoo jiitay?
Dhoola cadeynteeda.
Muhiim.
Ya.
Muhiim.
Dhoola cadeynteeda.
Su-aashaas.
Dhoola caddeynteeda. Aha.
Aa jeclahay.
Reason ma naqato, laakiin dhoola cadeyn keliya.
Iyo biniaadamnimadeeda adii aa jeclaaday.
Maxaan dheerahay gabdhaha kale oo 4 sano waqtigaaga ka dhiman aad igu lumisay, misna weli
Ahaanteeda. Ani ahaan, Mudathir ahaan, waxaa aaminsanaya inaa gabdhahaas waxaa ka dheertahay aaminsanaa.
Okay.
Ani ahaan taasaa aaminsanaa, inaa dadkaas aa wax dheertahay aaminsanaa gabdhaha kale hadda Soomaalida ah inaa wax dheertahay aaminsanaa.
Saa adi aaminsan. Okay, su-aal kale.
Okay.
Bisha 12aad markaan kusoo laabtay Kakuma, waxaa jirta gabar aday bartay oo ay igu baraysay townka, haddaa xasuus leedahay, oo ay igu dhegaysay dumaashida waaye. Waxaa tiri 4 sano oo nolosheyda ka mid ah qofka u xayirnaa adi waayo. Okay, ilaa hadda qalbigeyga qof kale uu qaban la'yahay, gabadhaasna waa i bartay. So ma dhihi karaa waxaaga waa un tee maanta kuu dhow mise tee kuu fudud mise tee?
Wallahi horta kuu sheego, gabadhaasaa ku baraayay ani markaas waxay eeday qoftaan dareen ma kuu qaaday oo ma ka xanaaqi doontaa, adaa ku miisaaminayane. Ma ahayn gabar aan xiriirka leeyahay, ma ahayn. Ada dareenkaaga fiirinaya, tijaabinaya.
Macnaha inaa ani dareen kuu hayo.
Saa dareenkaaga ku Tijaabina markaas wax walba u samey kari.
Macnaha ina ani dareen kuu hayo oo markaa gabadhaas aan arka aan xanaaqaayo.
Emotionalkaaga markaas uu noqonaya.
Mudathir, ma ihisee markaan qofka arko xanaaqa?
Ya.
Sida see markaan qof Ku arka aan ku xanaaqa Mudasir miya aniga?
May markaas maybe waxaa inaa jeclayna laga yaabaa. Waa arkay, laakiin weli ma quusanin inaa irabin caadi aad tahay.
Markaas marka
Marka gabadha aad tusay, run waaye, gabadha waa tusay, qoftaan caadi aheedaba waa soo dhaweynayna dhahay.
Normal.
Of course, xataa ani
Dimaash soo dhaway tiri.
Haa, dumaashida waa soo dhaweynayna dhahay.
Waa martiqaadi rabe, safar degdega ay soo gala mooye. Wallaahi bilaahi.
Saasay dhahday. Marka anina gabaa ka dhahay marka.
Marka testa sameynaysay, waa tijaabinaysay, laakiin way ku dhacday.
Haa, testaa sameynaya. Haa.
Waxaa ogaatay in dareenku haynin, laakiin weli adiga qalbigaaga.
Ya. Weli ma quusanin, ilaa haddana ma quusanin.
Oo anoo ku hor fadhiyaa kule xiriir mana dhex mari karo. Rajo meeshay kaloo sugaysaa.
Never. Rajo weyna kaa leeya. Come on.
Okay, su-aal ma qabtaa?
So waa weydii kartaa ani su'aal.
Ma adi ma qabtaa? Ani labada iga dhex guuxaya hadda waa ku weydiiyey, soo wax kale haddaa soo xasuustana waa ku weydiinaa.
Maxaa ii dareemi weyday? Taas ilaa hadda isdhahani maxaa lagu dareemi la'yahay? Amiiro, maxay ku dareemi la'dahay?
Okay.
Waxaan dhan aa sameynaysid waay ku dareemi la'dahay?
You know, saa hore u sheegana, horta dhaqamadaada ani waan u jeeday, qof dareen ii haya inaad tahayna waan u jeeday, balse diyaar uma ahayn umana ihi. Soo qof markuu rabo inuu wax dareemo ama wax uu arko intabuu arki karaa. Soo markaas anaaba diyaar u ahaynba inaan adoo horteyda taagan haddana aan ku arko.
Okay. Kaba soo qaad dhibkii aa sheeganaysay oo qofkii hore yacni isjeclaateen amaba isguursateen, dhibkii kuu geystay iyo jecelkii aa ku raacday aa sheegtay. Kaba soo qaad pictureka ka saar bal, asaga dhan maba isbaraninba, ninkaas dhan ma isoo guursaninba, ma uu ku xumeyninba. Yacni adaa sheegtay inuu ku xumeeyey. Laga yaabo maanta haddii asaga soo qaban lahayn oo weydiin lahayn inuu wax kala sheegi lahaa. Baniaadamka iska saas ah.
Sax.
Laakiin maadaama adiga aniga ku wareystay oo asaa wax ka sheegtay, mogtahay. Kaba soo qaad asaga picturekaaga ama historygaaga maba ku jirinba, ninkan saanu ku wanaajiyey, ma laga yaabaa in xiriir la samayn lahayd?
Ridwaan, anoo hadda dhibkaas soo maray oo yacni noloshaas aa soo maray, haddana haddaa ani diyaar u ahaan lahaa inaan xiriir sameeyo, waa la sameyn lahaa si.
Aha. Marka diyaar uma yaa leedahay?
So noloshaydan hadda xiriir inaan sameeyo diyaar uma ihi.
Marka marxalad hadda ku jirtid aa sababtay in oo xiriir asaga la sameyn weysay ee ma ahan wax kusoo maray iyo inkastoo wax kusoo mara ugu wacnaa lahayd.
Yeah, of course, inkastoo wax ay soo mareen, taasi hadda noloshayda ma saameynayso oo saameyn kuma lahan.
Okay, ma dhihi lahayd Mudathir in kaba soo qaada diyaar uma tihid mugta asaga, laakiin wax kasta uu samayn karaa si adiga uu uga ogolaatid jecelkiisa iyo xiriirkiisa. Adna hadda yani qalbiyan diyaar uma tihid inaa xiriir samaysid ama mustaqbal qof la samaysid. Kaba soo qaad guarantee ma siinaysaa maybe after 5 years, 10 years asaga waa ku sugaa ku dhahay, maalintii diyaar soo noqotid aa ku sugaa hadduu ku dhaho, ma siin lahayd guarantee oo ah, "Okay, I will give you 5 years, 10 years, wax kastoo adiga raalli ka tahay ku siin," hadduu ku dhaho, ma ka yeelayso?
Ridwaan, you know, haddaba four years oo 4 years oo noloshiisa ka tirsan, haddaba wuxuu sugaya un rajo.
Iska daa.
Okay, hadda kadib waa dhahday oo yacni xilligaasaa xiriir sameynaa ma dhihi lahayd, soo maahan su-aashaada?
Adig mar una moogtahay xiriir waa samayn doontaa.
Sax.
Hadda diyaar uma tihid, la gartay, waa la fahmay, dhib male. 10 san isuga hadday ku tiraahdo, ma sugaya?
Waa sugaa, haa.
Waa sugi kartaa?
Haa.
Adigna mustaqbalka yani saanaan ku dhimanaya malid, mar un qof wax waa idin dhexmari doonaan, mustaqbal waa samaysan doontaa haddaa rabtid, intii sana ay rabto ha qaadato.
Wallaahi horta nolosha hadda kadib kama hadlin, balse hadda go-aankayga waa un kan just now dan sababaha aan ku diidayo xiriirka, hadday yacni horta culeys aan ii haysto awgeeda ku diidayo xiriir, balse saas ay tahay hadday culeysahaasi yara khafiifaan ama aan ka gudbo maybe.
Culeysa maxaa waa?
Okay, qof daadaan jirtaa ahay, nolosheyda waa ka horeysaa, so responsibility gabadhayda i saaran. Ani ma rabi hadda xiriir mala yacni inaa
Anaa kafaal qaada haddaa ku dhaho.
aabihii dhala cidleyso, qof kale inaan ku haleeyo ma rabi gabadheyda.
Aabbaha oo dhalay adoo ku cidleeyey gabadhaada iska dhaafee.
Gabadhiisa buu cidlay. Ragga Soomaaliyeed, Ridwaan, markay kala tagaan naagta waxaad u malaysaaba inay kala tageen ilmaha.
Marka ka soo gudubba. Maya.
Naagtan shalay waa iscalmateen, Oo waad isku dhacdeen, waad kala tagteen. Ma ahan inaa ilmahaaga dayacdid. Saas ay tahayna aabihii dhalaa dayacay. So ani qof kale ma ku haleyn kari.
Haddaa ku ballan qaadana.
Gabadhayda.
Aa kasoo qaada gabadha aan dhalo haddaa kasoo qaado.
Si walba ay igu ballan qaad. Si walba ay igu ballan qaadid.
First bornteeda soo gashto.
Maxaa soo galayso?
Gabadha ugu horey anaa dhalo camal haddaa kasoo qaado.